Mid ka mid ah beelaha deegaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku aadanaa inaan lala tartami karin xildhibaan Maxamed Mursal oo la sheegay inuu ku waayo xubin ka mid ah jirkiisa u adeegidda qaranka. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ahaa in aan lagula tartami karin kursiga xildhibaannimo xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo gacantiisa ku waayey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasna kursigaasi uu yahay lama taabtaan. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo jeeda beesha uu ku matalo kursiga xildhibaankan ayaa ka soo horjeestay hadalkaasi.
Yaan ka talagalnay shirkaan jaraa'id intaasa marna ku saabsanyi. Markii barnaamijkaana dhex gala, saddex qodoba marna ninku hadala fade haddii Ilaahay yar. Qodobka koowaad may ku hadalay oo marna la hadalay xildhibaanka kaana, xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, beelo goboleedan dhaladi 20 sanana kursiga ka fadhi yo ini la hadaloo kelmateen wayba waayo marna inshagada dheejiifade. Xildhibaan, horta adoo mahadsan, kursigu kursi goomaleedu, kursi dhahaltooyima ah, kursi boqortooyima ah, talaadiis noo wada dhexayd. Sidaad inays sheegdina ma ah meel kastoo ada surunta ini ada umuddo mayba lamalang meelieniska oo marna isku korkoytanba galante ee goti mayba waaya marna insheegada kursigay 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 adag hilmooda wal ada kingaatamauma kursiga hooba hordhaagnaha ha saarnaadi jarti, ha fadhii jarti. Haddana Ilaahay hooba kiinka talagala fadhiyi doonta. Ilaahiya biyo maahayna sidaada walka weydiyaasona maka helaasa horna walmalka helna. Allaahuma maalikal mulki tu'til mulka man tashaa waaye. Haddiiba oo ada sida oo marna oo kuka tabtoona marna khasaaro maka qabta. Michael lanaha marna isdeji sidka helaase saxriir may booyo marna anka raadidoy horaling ari wala ada wedda may booyo marna kurog danta tii tawa ka jarta, danta awlaada taa ka jarta, danta tii tanoo ka jarta. Intaasay horta may boo adikiin lana kursigay kursigay kursigaada ma lihidi qabiila leh hoob oo ada lakiin kumaarmo qabiila ka siya ani ada haan anta fadhiyaan ada dhaha koyto may booyo mana rabitaanka aarada ada ka sheegda iyo xagan lata koo ogolaadayaan koo diidaya. Laakiin kursi baad ada ka haysada korto masoo kaga adada korto ma jar adduunyadana marna taasaan sheegaan galantee ka goti galantee ka goti markii ada lata xildhibaan ka xisaabtantay may boo marna 27 qofood oo ada magaaga aan dhamatay ada ka dooradeen owlaadiyo may boo marna ogoontowti balaanti oo asay wada saaratay haliinko geeko may boo oo tacsiya hata aan kasaata awkin sabar Allaha siisii may boo marna adan arna ini jaraan ogoontiyo daafaha iyo adduunya marna shaldeedsanta ka xisaabtantay la socote galanta tiita gotisaasa may boo marna unku dhidhiday marna inshaga Soomaaliwen meel kastaada surunta anka sheegadaase saacadatan ali leyla ku bilaw may kalana marna hadiiba sida aad haddii walka weydiyo hayta mas walka helaas aad islate.
Heshiiskii dhexmari may leedahay beelo qoomaleed iyo xildhibaankii qaranka, xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, musharaxii la tartamayay, musharax Maxamed Ibraahim Cali, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee xildhigii Shariif Xasan iyo suldaanka samadoonka beesha Qoomaal, sida tanga an qornayd way garwadeen kahaay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Eedin yaa garwadeen kahaay, suldaanka kalena la jari way haaye Xuseen Cismaan. Heshiiska oo ka saabsanayay in la tanasulo 4 sano xildhibaan Maxamed Mursal Borow yahay inuu ahaado 40 sano soo socto may leedahay xildhibaan Borow beelo qoomaleed ee dowladda federaalka Soomaaliya inta usu ka fadhiya, intaas kadibna usu maabahaniin tartan oo tolka andhaaf heliiska saasahay. Wali qodobadii lakaheli way ka mid haye dhiibe laha erayne kubahi Waanu saxiixiyadiina waanu fahanteen, warqadiinu waa ku xildhibaan Boorow kan lankili tartamay kan malaagi guudna waa ku inta fadhi kasay sawiradii oo dhan waanu Samadoon Diinow oo Boorow dhex fadhi iyo akhyaartii waanu inta ku wada sawriin araga haytan lamballan in lahayna diin laawo leere.
Ureen Yarow iyo Sareeda Sareeda iyo Fowsi Fowsi iyo may afaraalmeen reebti wariya hoodhay helmaamiya helmaan hadal marka jaro dadka oo bani i midig saaxiibkeeyin. Walaalayaalow, goomaal korsishe Bakool Shabeelaha Hoos bay i buurdhatiyo korsika lat dawliyaalkii dawliyaalkan ku horoyan intaasa lahayti haani dhon si lahanga gaabiyay lahanga gaabiyay kii oo gaala jilba ku guri may la raayay haldhalaas wilishi ingarag.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.